Maalin wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo weli kala adkaan la, dhinacba dhinaca kale ciidamo ay isugu faanayaan, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo socda, odayaashii dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay inay arrintii xalinayaan, islamarkaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Lafta Gareen wadahadallo la fureen. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa ilaa ay hadda maxaa cusub, sidee ayay imika xaaladu tahay, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee imika socda, iyo sidoo kale dhinaca gobolka Bakool iyo sidoo kale dhinaca qaybo ka mid a gobolka Bay oo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan ay ka socdaan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa daawadayaal Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo faa'iidada ugu weyn helaya inta uu dagaalka Koonfur Galbeed socdo. Haddaba maxay tahay faa'iidada ay ku helayaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed? Sidee ayay faa'iido ugu socotaa? Maxay tahay faa'iidada raggan ay helayaan inta khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed uu socdo? Faahfaahin kooban iyo falanqeyn ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegeynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka hadduu idinsoo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Fikradihiina iyo aragtiyadiina saaxiibayaal dhinaca faallada noogu reeba. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa inoo muhiim aragtiyadiina. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa si deg dega xalay ula hadlay warbaahinta, iyaga oo ku dhawaaqay inay rabaan inay xalliyaan islamarkaana ay nabad kusoo dabaalaan xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo uusan soo bixin labada dhinacba ka soo bixin war dhaafsiisan kan odayaasha ay ku hadleen, haddana odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay warqado dikreetooyin ah ka kala sugayaan dhinaca dowladda federaalka ah, ama warqado yacni ciidamo lagu saarayo ama wadahadal lagu ogolaanayo ay kasoo bixi doonaan Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo helin xogta arrintaasi iyo warqado soo baxay oo madaxtooyooyinka labada dhinac ka soo baxay, inkastoo aan weli loo helin, haddana odayaasha dhaqanku waxay u arkaan arrinta in wadahadal iyo nabad ay ku dhammayn karaan. Shalay shir jaraa'id ayay qabteen odayaasha kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyaga oo weliba sheegay inay arrintii xalinayaan, wadahadal lagu dhammaynayo, buuqa siyaasadeed ee taagan ee gacanka hadalka markaa ku dhowna ay diyaar u yihiin inay wadahadal ku dhammeeyaan arrinta. Codka shirarka jaraa'id ay qabteen odayaasha dhaqanka qaybaha dhexe iyo qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal idinkula wadaagayaa, balse xogaha kale ee cusub ee aan idin hayo aynu eegno. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ka wada qaybo ka mid ah gobolka Bay iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Wararku waxay tilmaamayaan in degmada Xudur uu dhaqdhaqaaq xooggan ka socdo, sidoo kale Buurhakaba ayaa ka mid ah meelaha uu dhaqdhaqaaqa xooggan ka socdo, iyadoo mucaaradka Badbaadada Koonfur Galbeed ay abaabulayaan ciidamadii ugu badnaa. Maamulka Koonfur Galbeed dhankiisu isaguna sidaasi si la mid ah ayuu sameynayaa dhoolatusyo, ciidamo kumanaan ah oo markaa gaafureegaya magaalada iyo ciidamo magaalada ku dhex ordaya. Waa muuqaalada labada dhinacba ay dhoolatuska ku sameynayaan ee ilaa ay hadda la arki karo. Dhanka kale, dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, ama aan si kale u dhahno khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee keenay inay arrinta u dhowaato qarkana u fuusho gacanka hadal, xiisadda siyaasadeed ee culus ee Lafta Gareen ku qasabtay inuu si deg deg ah guddi doorasho ugu dhawaaqo, ma aaminsan tahay in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor yihiin faa'iidayaasha ugu badan ee khilaafka iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed? Sidee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor faa'iido ugu tahay dagaal Baydhabo ka socda? Arrintan marka aynu eegno dhinaca yacni aragtiyada ay qabaan dadka siyaasiyiinta ah, maadaama hadda khilaafku uu u dhexeeyo dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed, oo raggan uusan saarnayn culays siyaasadeed oo culus, wakhtiguna uu ku socdo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo 14-ka Abriil marka la gaaro baarlamaanka muddadiisii sharciga ahayd ay dhacday, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor tani waxay u tahay fursad weyn, oo fursad waxay ugu tahay, yacni waxay heli karaan fursad markii la gaaro 14-ka Abriil wixii ka dambeeya ee iyaga loo soo jeesto oo.
Oo ay dowladda federaalka ah Koonfur Galbeed ama ka guulaysato ama ay meel awooddeedu u babacdhigi weyso, waxaa meesha u taalla: adiguna waktigaaga waa dhacay, aniguna waktigayga waa dhacay, ee aynu wada qabanno doorasho dadban. Waana meesha ugu dambeysa ee tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo kala wareegi doono haddii marxaladda siyaasadda ee hadda taagan ay weli sidan sii ahaato. Haddaba dowladda federaalka ah waxaa muuqata inuu waqti ku socdo, isla markaana ay yacni aragtiyada siyaasadda marka la eego maamulka Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq siyaasadeed in laga bilaabo ay ka sahlanayd dhinaca maamuladan kale sida Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Galmudug. Yacni fursad ahaan marka loo eego siyaasiyiinta saameynta leh ee maamuladan kasoo jeeda ee ku jira dowladda federaalka ah, iyo marka la eego maamul goboleedyadan hogaankooda oo aan dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo kalsooni badan ka abuuran dadkooda. Tusaale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, inta ugu badan dadka uu madaxweynaha u yahay waxaa jiraan deegaan dhan oo macnaha mararka qaar leh madaxweyne maba u aaminsaninba inuu yahay reer Hiiraan. Mararka qaar waxay iska kaa leeyihiin anigu Hiiraan State ayaana la yidhaha, wax Hirshabeelle la yidhaha maba naqaanaba. Waa culays weyn oo haysta. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle imika waxa uu saameynta ku leeyahay ee uu ku dhex jiro waa uun dhinaca magaalada Jowhar iyo dhowr tuulo oo u dhow, sababtoo ah gobolka Shabeellaha Dhexe meelo badan oo ka mid ah maanta Al-Shabaab ayaa haysta. Marka in maamulkan duulaan lagu qaado siyaasadeed, xukunka doorasho deg dega la qabto, ninka meesha joogana laga qaado oo qof kale la keeno lagu dhiso, waa iska sahlan tahay. Koonfur Galbeed way kaga sahlanayd sida muuqata. Sidoo kale dhinaca maamulka Galmudug markaynu eegno, inkastoo madaxweyne Qoorqoor madaxtooyada Galmudug iyo dhismooyin uu sameeyo, Cali Guudlaawe uu wax yar dhaamo, haddana isaguna wax yacni intaas dhaafsiisan oo uu sameeyey ma jiro. Deegaanadiisii qabaa'il ayaa nafta isu keenay, dadkii waa islaynayaan, maalin kasta musiibooyin ayaa laga soo warinayaa. Yacni dadkii deegaanka uma arkaan marka Qoorqoor nin hadduu sii joogo dhowr sano oo kale nin wax qaban kara, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin fursaddii ugu weyneed inuu helay muddo inuu meesha joogay, laba dowladood uu dhex joogay, macnaha maamulkan intii laba dowladood ay dhammaanayeen waqtigoodii uu joogay, haddana uusan waxba qaban. Dhinaca kale marka loo eego marka labada nin, waxaa jira rag siyaasiyiin ah oo awood ku dhexle dowladda, saraakiil ciidan ah, taliyayaal ciidan ah, wasiirro ah oo maqaam sare ka jooga dowladda, kuwaas oo qaarkood la rumaysan yahay inuu hami sare uga jiro maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug inay qabtaan. Marka hadda waxaa leeyahay raggan haddii dowladdu ku bilowday duulaanka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed inay dowladda ka guuleysato ama iyada laga guuleysto waqti badan ayay qaadan kartaa. Waana fursadda keliya ah ay maanta haystaan raggan inay meesha sii joogaan. Ugu dambeynna marka loo soo jeesto ay ku doodi karaan: madaxweyne, adigooba waqtigaaga waa dhacay, innaguna waqtigeennii waa dhacay, aynu wada qabanno doorasho dadban. Waana midda keliya ah ee markaas la dhihi karo waa meeshii madaxweyne Farmaajo uu lahaa 4 sano markii lila jabhadeeyey waa la igu booday oo waa la igaga baxay meeshii. Haddaba dhinaca kale, odayaashii dhaqanka ee aan idiin ballan qaaday shirarkii jaraa'ida ay qabteen ee sheegayaan in wadahadal ay bilaabeen, warqado ay ka kala sugayaan labada dhinac, waa kuwaan, bal ila daawo.
Saacadaan laga bilaabo in la joojiyo hadallada xanafta leh oo la isugu diraayo meediyaha, weliba isbishaal dadka oo mas-uuliyiinta ah. Hadda waa hadda dagaalaa socday, nin kastaa hadlaayo, wasiiraa hadlaayo, nin afhayeenaa hadlaayo. Labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa dhaqdhaqaaqa ciidamada labadan beri oo la daabulayay, wixii beri subixii ka bilaawdo ciidan dhaqdhaqaaqa hala joojiyo. Dadka hadda oo dagaalka meesha ka socdo ma aha mid beer iyo bed iyo laysku haysto ama dhaqaale laysku haysto maaha. Waxaa laysku haysta siyaasad waay, waxaa laysku haysta kursi waay ayaa laysku haysta. Marka madaxweynaha waa u sheegnay waxyaabaha aan ka codsanay waxay ahayd ummaddan dhammaanoyso, ummadaada way madaxweyne, adaana lagu dhaariyey, maantana adaa soo afjari kara waxaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullah, wabacd. Aniga magaceyga waa Suldaan Buube Suldaan Cabdulle. Waxaan caawa inta ku qabanaynaa shir jaraa-id oo ku saabsan arrimaha Koonfur Galbeed. Ilaahay horta waxaan ka rajeyneynaa, ugu mahad celinaynaa 3 maalmood oo aan la fariisanin in Ilaahay wax kheyr iyo bishaaro leh aan u sheegno Dadka ku nool Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida nabadda jecel oo dhan, sidaad ka warqabtiin, maalmahan waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin Koonfur Galbeed, dagaalaa ku jireen, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay, dhibaatooyin badan ka jireen. Sidaad ogtihiin, diyaaradaha xiran, dad badanaa duurka jira laga qaxay. Arrintaasna waxay noqotay arrin aada noo dhibtay waktigan hadda laga jiro oo Ramadaan ah oo kuleel ah, banaanka aan la joogi karin, iyo wiilashii walaalaha ahaa isku soo horjeedo iyo dadkii ehelka ahaa isku soo horjeedo. Marka marmarna bini aadamka sidaas ah, shayddaana dadka galaayo, waxaas oo kale waa dhacayaan. Marka odayaasha dhaqanka oo ku noolaa markaas joogay Xamar intii joogtay ayaa arrintaas waxaan u kacnay in aan bal isku dayno inaan wax ka qabano. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan ka bilaabnay Madaxweyne Xasan Sheikh inaan u tagno maalintii Sabtiga ahayd. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa waktiga aan codsanay. Waa ogtihiin, marka madaxweyne la rabo in la arko in muddo badan ay qaadan karto, laakiin tixgelinta iyo xaaladda jirta darteeda habeenkii aan codsanay galabtiina waa helnay madaxweynaha. Kheyr Allah siiyo. Waxyaabaha aan ka codsanay waxay ahayd in 4 maalmood odayaasheena dhaqanka uuna siiyo aan ku baxno arrintaas, wixii ka horeeyena dhaqdhaqaaqyada iyo la joojiyo oo arrintaas bal aan ka miri keeno. Waa naga ogolaaday. Kadib waxaan aadnay haddana guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madow, asigana intii oo kalean ka codsanay waa u sheegnay, asigana waa naga ogolaaday. Kadib haddana waxaan aadnay Madaxweyne Cabdicasiis. Waa ogtihiin diyaaradaha waa xiran yihiin, laakiin waxaan ku xiriireynay telefoon. Madaxweyne Cabdicasiis isagana runtii sidii aan filayn si ka fiican ayuu noo soo dhaweeyey in maalmahaas dhaqdhaqaaqa la joojiyo arrimahan meesha. Marka dadka ku dhimanayo, dadka hadda oo dagaalka meesha ka socdo ma aha mid beer iyo bed iyo laysku haysto ama dhaqaale laysku haysto maaha. Waxaa laysku haysta siyaasad waay, waxaa laysku haysta kursi waay ayaa laysku haysta. Marka madaxweynaha waa u sheegnay waxyaabaha aan ka codsanay waxay ahayd ummaddan dhammaanoyso, ummadaada way madaxweyne, adaana laguu dhaariyey, maantana adaa soo afjari kara. Waxaan daawadeeda oo dhan markii laysku keenana doorasho waay, in doorasho la galo, doorashadaas oo dadkoo dhan oo imaan karaan, dadkas nin kastoo South West joogo oo xaq u leh doorashadaas inuu u tartami karo. Daawo kale oo la sameyn karo meesha ma taalo. In oo laysku yimaado, doorashadaas naga ogolaatid, ummaddan dhiiggan bahayna la joojiyo, ummaddan banaanka daadsan guryahooda ku noqdaan, diyaaradahan xirin. Waxaa laga yaabaa dad safar ah oo inay inta ku soomaan ku iideyda ka bacdina meelahooda aadan inay ku xayiran yihiin aa dhici karto, dad isbitaal u baahan inay meeshan ku xayiran yihiin dhici karto, waxyaalo badan intana dadaa ku xayiran oo rabaan xagga inay aadaan. Marka kheyr Allah siiyo madaxweynaha, aad buu noo soo dhaweeyey, arrintii waa naga ogolaaday. Intaas markaan helnay ayaa haddana waxaan ku noqonay Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan idhi waxaa laysku qabsan karaa doorashada nooca ay noqonayso. Madaxweynaha waxaan ka codsanay inaan idhaahno doorasho oo South West ayada iska leh noo ogolaaw, dadka doorashadaas ka dhexayso oo musharaxiinta ah markay isku yimaadaan gogasha annagaa fidinayno, odayaasha dhaqanka ah annagaa gogasha fidinayno. Nin kastoo musharax ah oo South West wax ku leh waa imaan karaa Baydhabo, meeshuu rabu ka degi karaa isagoo xor ah, waa tartami karaa. Marka ciddii Ilaahay u guuleeyo oo soo baxdo, taas ayay waxay noqonaysaa madax. Madaxweynaha Xasan Sheekh mar labaadan ku noqonay, waxaan ka codsanay noocii ay ku heshiiyaan dadka tartamayo in asagana noo ogolaado oo doorasho noocan ilaa wa ilaa nala dhihin, noocii markaas dadka oo ka dhexaysa doorashadaas inaan isku keeno annaga odayaasheena, laga doodo sidee doorashada noo noqon kartaa, noocaasay noqon kartaa, noocii markaas muwaafaq lagu noqdo inaan qaadano oo doorashadaas hadhow lagu galo, ninkii Ilaahay calaf ugu darana uu soo baxo.
Daawadayaal, fikradihiina iyo aragtiyadiinu muhiim ayay inoo yihiin, faallada inoogu reeba. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Akhyaarta qiimaha badan oo intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.